Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video late ah, but always I'm late. Mashquulkayga iska badan, marka sorry, videoga waa kasoo daahay saxaabta, laakiin xilli hore iisoo direen, marka in aan wax ka iraahdo waa waajib. Waxaan u hambalyeynayaa reer Galmudug kubadda ay qaadeen, balse waxaan dhahayaa chance ama fursad ayay heleen, oo waxa weeye meelo badan ama gobollo badan ama maamul goboleedo badan ayaan ciyaarin, marka fursaddaasay ka faa'iideysteen. Waa iska taqaanaan fursadda, waxa weye hadday kusoo marto waa laga faa'iideystaa, marka way ka faa'iideysteen ayaguna. Waad ogeydeen gobolka Banaadir sida loogu galay reer Koonfur Galbeed, dhibaatooyinkii loo geystay, dhaawacyadii loo geystay, caydii iyo aflagaadadii oo macaadad madaxa ay aflagaadeynayeen, qof dumara oo madax ah ay aflagaadeyneysay, oo xataa ay ku sheegtay in ay waalid caasi yihiin, oo ay ka sheegatay magaalada Muqdisho, ay tiri unukaa iska leh Muqdisho, unukaa leh, iyadoo dhahaysaan maqlaynay. Marka dee wakaa. Tan kale waxa weeye gabar aan saaxiibanahay ayaa isdacaadeynay aniga iyada. Ciyaarihii annagaa guuleysanay, baqbaqbaqba ay tiri, Xamar annaga iska leh yaa waka. Marka waxaan iri dee Xamar waa kusoo guurteen horta, because meesha intee la yiraahdaa baan iri Galmudug, because Muqdisho ma ahanaan dhahay, Galmudug waa gobol Galmudug gobolada dhexe ah. Marka waxaan iri dee waa kusoo guurteen meesha oo unukaale haddaad tidhaahdeen hiraabnimaa ku timaadeen, waana say tahay de. Horta Muqdisho waa la wada deganaa waagii hore, oo dee reer Galmudug kamay maqnayn, way deganaayeen, balse siday hadda ugu badan yihiin may ahayn. Marka waxaa ka dhacday in la isku caayay social mediahii. Dee gabadha waxaan isku dacaadeynaynay, xataa markii aan fideoyadii aan sii dabagalay, waxaan arkay dad Galmudug kasoo jeeda iyo dad reer Banaadir oo iscaayaya, oo xitaa dameero ku sheegay. Nin waalan oo markii aan fiirsaday bug bac jug wax saasuu dhihi jiray, durduduf duguguf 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 wax saasuu oran jiray. Waa nin aad moodo inuu waalan yahay markuu qaylinayo, su u qaylinayo haddaad aragto aad yaabaysid, qunyar aan hadli karin, waxa uu sheegaya aan wax la fahmi kara ahayn. Intaas markaa aragto caytamaya, si haddana u caytamaya xun oo lafajabin ah. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Tooxow. Waxaan arkay isagoo beesha Abgaal ku sheegaya dameero. Dameer baa iska gacan galay. War dameero wax ka wanaagsan ma laha. Dameer waa meesiyada adduunka laga dhaqdo meesi ka mid ah. Dameerkuna waa midka ugu fiican ee buuraha mara. Wadamada Carabta haddaad aragto, reer aan dameer lahayn ma laha. Dadka nomad peopleka la dhaho, dadka maxaa la dhahaa, dadka reer baadiyaha haa, dadka reer baadiyaasha, reer miyiga, waxay haystaan dameero. Dameeruhu buurahay ka baxaan, buurahay maraan. Waa cajiib, waa la rartaa dameeraha, waa lagu shaqaystaa. Africa way ku wada shaqaystaan dameerahaas. Wadamo badan ayaa looga shaqaystaa dameerahaas oo Africa ka mid tahay, Carabta ka mid tahay, everywhere adduunka. Gaaladan xataa way dhaqdaan, oo laakiin ayagu kuma shaqaystaan, laakiin way dhaqdaan. Haddana waxaad arkaysaa ayagoo beero dhan ay kusii daayeen daaqaya, ayagoo isdhaldhalay, fardiya haystaan, dameerihii bay haystaan, waxay haystaan ponydi, maxaa la dhahaa ponydi, maxaa la dhihi jira Soomaaliya? Haa, baqlihii, baqlihii haystaan. Waxaa weye dameerka iyo faraska, horseka, waxay iska dhalaan Baqal aan dhahnaa Soomaaliga. Marka waxaa weeye waa dameeruhu waa wax fiican, wax xun ma aha. Anaaba raba haddaan Soomaaliya taga hadda dameer inaan dhaqdo, dameero dhaqdo. Really, dameer dadka lagu caayayo, inaan dameero dhaqdaanba rabaa hadda. War waxaan wax laysku caayo maa, nafley nool oo Ilaahay abuuray oo lagu shaqaysto oo anfac leh oo dad dhan ay biil caruurahooda uga helaan oo naftooda ay ku xanaaneeyaan oo maxaan ku rahda ay ka helaan income ayaa la caayaya. Khalad wey waxaas. Waa nafley dhan. Eygay dadkan dhaqanayaan, gaaladan ay salsalaaxanayaan, ay leefleefayaan, ay dhundhunkanayaan. Maxaadaa dameer yaa dameer oo ka mid ah meesiyada la dhaqdo ee ummadda Soomaaliyeed dhaqato, mid ka mid ah oo anfac leh. Biyihii buu kuu soo dhaaminayaa, xaabadii baa kusoo qaadanaysaa dadka reer miyiga. Maxaa la dhahaa, haddaa rabta guriga alaabta qayb baad saaraysaa oo ku raranaysaa, cawskii baad kusoo raranaysaa aa xoolaha siisanaysay. Ciidda dad kusoo qaataan arka, xataa guryaha ku dhista dadka oo maxaan ku dhahaa danyarta ah oon awoodin iskarogayaasha inay ciidda u keenaan, dameerahaasaa u keena. War wax badan bay qabtaan, maasha Allah. Waa gaadiid Ilaahay ummadda Ilaahay u sahlay oo Ilaahay u cabiidiyey ummadda weeye, Ilaahay ogolaysiiyey. Dameerkuna waxaa weeye waa mid la noolaan kara dadka, dadku ay isfahmayaan, dadka u dhow weeye. Waana runtii dameerka waxaa weeye dameer haddaa aragto meesha uu joogo, waxaa weeye qofkuusan garanayn xataa caqli buu leeyahay, qofkuusan garanayn wuu garanayaa. Guriga qofka soo gala uusan garanayn xitaa waxaa laga yaabaa qaarkood inay kula dagaalaan oo kugu soo ordaanba ama kugu qayliyaan. Marka marmarka qaarkood waardiyuba noqon karaa dameerku. Marka dameerka ha nicina, dameer waa normal, waa xayawaan, waa animal fiican wey, ma xuma. Marka dad laakiin bini aadan in dameer lagu sheego wax fiican ma aha markaas, because human beingka waxaa weeye bini aadanka Ilaahay wuu karaameeyey, xayawaankana lama mid dhigin Ilaahay bini aadanka. Marka dameer inaad bini aadanka lagu sheego ma aha. Beel dhan weliba oo sharaf leh, beel dhabar weyn ah. Runtii magaalada Muqdisho waagii hore waa la wada deganaa, cidna ma ay diidi jirin, ilaa maa sayidkii ayaa laga gabyaayay oo la dhahay darisnimo Abgaal baa leh. Marka beeshaas runtii beel xun ma aha, beel fiican weeye, reero nabadeed weeye. Inkastoo sabaan iska dhacay oo dadkii haddeer viruskii uu wada gaaray oo dadkii ay qaar xumaadeen, kulli way wada xumaadeen lama dhihi karo, balse haddana reerka ugu fiican, ugu dusha badan, ugu dulqaadka badan, ugu soo dhaweynta badan, wax ka darisnimo fiicnaana ma jirin. Wallaahi waa run, sayidka wuxuu ka gabiyey waa really the best neighbor runtii weeye. Abgaalka ay ahaayeen waa dad aan naqaano, isla soo kornay, isla soo ceeshnay, isla ciyaari jirnay. Gurigayaga iyo gurigooda, wallaahi guryahooda isku mid bay noo ahaayeen, same. Marka dad ka fiican ma jirin. Marka in la caayo oo dameer lagu sheego, wallaahi xaraam, wax fiican ma aha. Reer Galgaduudow yaa waa dhib badan tihiin, waa idin ognahay. Reer gobolow, weliba reer gobol iskuma jiraane, reer Mudug waa dhib badan yihiin, waa dad dhib badan. Aniga ma dhihin, weligeedaa la dhihi jiray. Marka dad shido badan baa tihiin. Dadka idin soo dhaweeyey oo Muqdisho idinku soo dhaweeyey, kaarka xiraabka aada u xoqateen, yaa xiraab baan isla nahay aad tiraahdeen, maantan inaad dameer ku caydaan, it's not fair, wallahi it's not fair. Isku dirnimo igama aha, laakiin waa saa dhahdeen, Waa saa maqlaynin ninka aad ka dhigateen madaxda suu dhahays, madaxda social media idinka ah, ruufyaanka weynaada, isku dira, ummadda isku baabiyey. Meeqa jeeraan ka hadla ninkaas? Ninkaas waa musiibo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta. Haddaan laga qabanina, wallaahi bilaahi, ummadda Soomaaliyeed inaanan heer gaarin, meel meel ma gaarayso, mana degayso. Waa Daahir Calasow. Daahir Calasow waxaa weeye isaga shaqadiisa ma ah social mediahaas. Waxa uu ka helaya keliya uunbuu qiimeynaya, shaqadiisa maaha. Intaas qabiil buu caaya, intaas qabiiluu ku dhegan yahay 24-ka saac, qabiiluu isku diraya, isku xuquuqinaya, intaas dumar buu xataa isku diraya. Waa yaaba ninkaas, isagii baa wax caayaya, xataa dumarka ma fakanaya, xataa dumarka ma xeeriyo. Waa nin weyn oo sodog ah xilligan, ilmihiisa ilmo ay dhali karaan hadday maanta guursadaan, ilmo doobab ah uu dhalay, gabdho inama ah qaangaaro ah, haddana gabar buu intaa caayaya, wax ku xishoonaya malaha. Maanta Abgaalkii buu caayaya, uu ku dhegan yahay. Marka runtii waxaa la isku falo dadka yaan lagu sheegin dameer iyo animal. Marka hala joojiyo edabdarrada. Runtii guushi waabad qaadeene, maxaa dagaalka keenay iyo cayda? Waabad guulaysatay, waxaan la yaabanaha yaabka Ilaahay. Waabad guulaysateene, cayda iyo dagaalka maxaa keenay iyo aflagaadada? Waa khalad wey, inaa caytantaan ma aha. Tan kale waxaad tidhaahdeen waa xafladaynaynaa, waa damaashaadaynaa, markaasaad intaad qabsateen qoryo aakee la soo wada baxdeen baad cirka u wada tuuraysaan ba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 . Wuxuu sheegay nin boolis ah oo booliska magaalada Muqdisho ah, wuxuu sheegay xabadahaas wiiftada ah inay dad guryahooda ugu tageen ama dad meel maraaya ay ku dhaceen, ay qabsadeen xabadihii dusha loo tuurayay, ay maantana dhaawac yihiin. Dhimasho ma jirto yiri, laakiin waa dhaawac buu yiri dadkii, waxaana la dhigay cisbitaalada. Marka Soomaaliyay, jaahilnimada iska daaya. Xabadda kor baa loo tuura, qofku ma dhacayso, waa khalad taas. Joojiya xabadahan aad dusha u tuuraysaan. Meesha ummad baa ku nool, ma aha bannaan cidlo ah, ummad baa degan, waa magaalo meesha, waa caasumad weliba, intaasoo khalqi ay isugu timi. Marka xabadahaas aad dusha u tuuraysaan, markay soo laabato, hoos usoo laabato, dad bay gelaysaa. Tan kale, markay xabaddu qofka ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inay dhanka kale uga baxdo, laakiin markii inta cirka loo tuuro ay soo laabato, qofka hadday ku dhacdo way ku dul qaboobaysaa, waa inuu operation galo. Khatarteeda leeda, way ka khatarsan tahay marka kale. Marka kale haddii Ilaahay meel sahlan uu uga dhufto qofka, waxaa laga yaabaa iyadoo markay saa ugu dhacdo inay ka baxdo, laakiin hadda iyadoo soo qabowday ayay gelaysaa qofkii, waana ku dul fariisanaysaa qofkii, jirkiisii bay ku dhex fariisanaysaa. Hadhow operation wey. Qofka Soomaaliyeed miskiinka ahna operation taag uma hayo iyo tabar iyo hadda kadib iyo maxaa la dhahaa, waa waray Soomaaliya isu soo gurmadooy, ee waxaa loo soo ururiyay qofkana dhibaataysan, xabadaa ku jirooy, lacag ha loo soo guroy, dalka wax loogama qaban karo, dibaddaa la geeyoy ayaa imanaysa. Taas problem. Marka stop, xabadahan aad kor u tuuraysaan joojiya. Waa damaashaadi kartaan haddaad doontaan, waa boodboodi kartaan, waa ciyaari kartaan, waa alalaasi kartaan, laakiin xabado qoryo aakaya wada qabsadeen, jagagagagagagagaga, wiilal caata caata badan, madmadow badan, jagagagagagagaga, qorigaba ula qarqaraayaba ayagaba tabardaro. War waxaas maxay tahay? Stop Soomaaliyeed, joojiya. AK-47 waa waxa Soomaali dhameeyey oo intaa kasoo reebay. Guri walba AK-47 baa ku tiirsan geeskiisa, gudihiisa, qolka gudihiisa, geeska waxaad arkaysaa AK-47 ku tiirtiirsan guri kasta. Guri uusan oolayn ma laha. Xitaa haddaa xafladaynaysan, cirka u tuuraysa intaa soo qaadataan. Maxay tahay ulajeedadiin? Stop, stop. Dadka ha dhaawicina, dadka halaynina. Haddaa xafladaynaysaan, si wanaagsan baa loo xafladeeyaa.
Buuqa iyo qaylada, haddana cayda, bismillah, faanka, cayda waa waray. Waxa yeeraya waad yaabaysaa, waaba la waashayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War intaasaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Galmudug, saas iyo nabadgelyo.